Wasiirka Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha Boqortooyada Sacuudiga Mudane Cabdiraxmaan Al Fadli ayaa mas'uuliyiinta Soomaalida ku eedeeyay in ay ku fashilmeen hagaajinta maxsharada xoolaha si xayiraada looga qaado xoolaha Soomaalida. Wargeyska Geeska Afrika oo soo xiganaya wargeyska Almadiina ee ka soo baxa Sacuudiga ayaa sheegay in wasiirku hadalkan yidhi Axaddii, isaga oo la hadlay maalgashiyaasha beeraha iyo xoolaha ee deegaanka Maka Al Mukarama. Waxa uu sheegay in xoolaha Soomaalidu weli yihiin kuwa xayiran, islamarkaasna Soomaalidu ka soo bixi weyday heshiis hore u dhex maray oo ah in ay hagaajiyaan heerka fayaqabka ee maxsharada. Waxa uu sheegay in ay ilaalinayaan caafimaadka iyo badqabkooga iyagoo guud ahaanba muslimiinta xashka imanaysa. Muddooyinkii aanu soo dhaafnay waxaanu kulannay tiro ka mid ah wasiirada Soomaalida, waxaanu ku heshiinay in ay ka soo baxaan shuruudda dhinaca maxsharada ee laga rabo si ay xayiraadda uga qaadno xoolaha ay soo dhoofiyaan. Laakiin waxaanu ka xunnahay in aanay ilaa iyo iminka ka soo bixin shuruudda, sidaasi waxaa yidhi wasiirka. Waxa kale oo uu sheegay in ay bilaabeen dalal ay ka soo dhoofsadaan xoolo si ay wax looga qabto hilib yaraanta ka dhalatay xoolaha Soomaalida.